Guddoomiye, soo dhowow. Bal marka hore si guud waxaad uga warbixisaa fatahaadihii ay sababeen roobka dayrta ee gobollada qaar saameynta weyn ku yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka. Saa ognahay, waa dalkoo idil fatahaad ayaa aada iyo aada uga jirtay. Annaga khaasatan reer Shabeellada Hoose haddaan nahay, beryahan waxaa fatahaadu ay saameyn ku yeelatay degmooyin badan oo gobolka Shabeellada Hoose ee ka mid ah. Degmada Afgooye deegaano hoos yimaadaan ayaa fatahaadii ay saameysay oo ay kusoo fataheen, sida Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey, intaba ay biyihii kusoo baxeen, fatahaadna ay ku sameeyeen webigii. Tahay reer Shabeellada Hoose hadday yihiin, waxa ay beerihii ay fashaan ama dalagii usoo baxo waxa ay ku keedsadaan bakaaro oo dhulka hoostiisa ayay ku keedsadaan. Bakaarihii ay ku keedsanayeen oo ay wax ugu keedsanaayeen, biyihii daadadka ayaa qaadeen. Sidoo kale xoolihii meelihii beerihii ay daaqi lahaayeen ama daaqsintu ahaa, iyagana biyihii daadadki maadaama ay bateen oo biyihii cirka ka imaanaya ay badan yihiin, sidoo kalena fatahaadaasi ay dhacday, saameyn badan ayay ku yeelatay. Sidoo kale degmada Awdheegle webiga waa uu kasoo jabay oo biyihii waxay saameyn ku yeesheen dadkii deganaa magaalada iyo hareeraheeda. Sidoo kale deegaanka Janaale ee degmada Marka hoos yimaado waxaa fatahaad ay saameyn ku yeelatay xaafadihii iyo magaaladii ay soo gashay, oo dhibaato weynna ay dadkii shacabka ay saameyn ay ugu yeelatay. Sidoo kale degmada Qoryooli waa ay ku bilaabatay oo fatahaadii ayaa kanaaladii webiga ayaa jabsadeen. Sidoo kale magaalada Marko waxaa ka dhacday fatahaad oo biyihii dhanka buuraha kasoo rogmaday ayaa waxay saameyn ku yeesheen wadadii magaalada soo galaysay oo dhanka Ceel Jaalle ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay biyihii daadadka ahaa oo kasoo rogmaday dhanka buurihii ku hareysnaa magaalada.
Guddoomiye, de waxaad sheegtay meelo badan oo roobabku ay waxyeeleeyeen, ma jiraan ilaa iyo hadda wax aad diwaan geliseen oo khasaare nafeeda?
Khasaare nafeed ilaa hadda ma ay jirto, laakiin khasaare hantiyeed iyo deegaankii oo dadka ay kasoo barakaceen oo ay guryahoodii soo baneeyeen oo lasoo biyihii ay soo barabixiyeen, taas ayaa jirta. Midaasi ayaana dadka maadaama ay markeedii horeba ay ahaayeen dad la daalaa dhacaya dhibaatooyinka iyo duruufaha ka jira gobolka, oo nimanka nabadiidka ay dhibaatada ay ku hayeen, oo dad badan ay qaxooti ku ahaayeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, ayadoo wadooyinka qaarkood xataa ay go-een, sida wadada udhexeysa Wallaweyn iyo degmada Buuraha Kaba, wadadii weyneeda udhexeysay in ay buundadii ugu weyneeda biyihii ay marayeen oo daadadka ahaa ay gooyeen, wadadoo dhanna halkaas ay ka go-an tahay.
Waay, marka khasaaruhu gobolka Shabeellada Hoose waxaad leedahay waa mid khatartiisa loo meelo badan ayuu taabtay.
Aada iyo aad meelo badan ayuu taabtay oo saameyn badan oo ku yeeshay. Waxaana hadeertaan dadka waxay ugu badan maanta waxaan dadka gaarsiinay in jawaano carraweyn ay ku shubanayaan oo webigii iyo meelaha biyaha ay ka imaan karaan ay isaga xirayeen, balse wax ay maanta ay ka tari karaan jawaanada xataa ma ay aha, sida muuqato iyo roobabka lasoo sheegayo iyo daadadka fatahaadda lasoo sheegayo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah hay-adaha kala duwan inay soo garab istaagaan dadka Shabeellada Hoose, hay-adda maareynta masiibooyinka ugu horeyso inay garab u noqoto, ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose ku sugan oo maanta la daalaa dhacaya roobabka mahiigaanka ee da-aya ee gobolka oo dhan ka da-ay. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool webiga hareerihiisa ee gobolka Shabeellada Hoose in ay ka fogaadaan, taxadar dheeriyana ay muujiyaan, maxaa yeeley mar walba waxay halis u yihiin inuu webiga kusoo fataho, weliba xilliyada habeenkii ah, maadaama dadku ay iska hurdaan, ayagoo hurdeyna ay sabab u noqon karto in webigii uu kusoo fataho, inay taxadar weyn aada iyo aada ziyaado ah ay ka muujiyaan dhanka webiga. Taas ayaan u baaqayaa.
Waay guddoomiye, fariinta adreso marka laga yimaado, dee muddo hadda laga joogo dhowr toddobaad ayaa la dirayay digniino ku saabsan in meelo ka mida gobolka Shabeellada Hoose laga yaabo inay roobab ka da'aan ama ay fatahaada dhacaan. Ka maamul ahaan dadka ma gaadhsiiseen wacyigelinta?
Wacyigelinta deegaanada waan ku qabanay. Degmada Afgooye oo kale wacyigelin ayaa laga sameeyey. Haddana wacyigelintaasi waxaan u marinaynaa dhanka meediyaha oo aan jecelnahay inay dadka ka fogaadaan. Sidoo kale daadadka waa kuwo meel walbaba ka imaan kara. In degmada Wanlaweyn saa ogtihiin in roobabkii hore mar walbaba waa ay soo gaari jireen daadadkooda, haddana daadadkii hore ayagoo ka xoog badan ayay socdaan.
Marka inay dadka ka fogaadaan meelaha ay horey usoo mari jireen biyaha daadadka, in deegaanada hoos yimaadaan gobolka oo idilna ay iska ilaaliyaan. Maanta meel walba ayuu tegi karaa, deegaan kasta ayuu gaari karaa. Roobabkaana mahiigaankaana waa kuwo maxaa lahaa nimca Ilaahay ah, dhinac haddii loo fiirsho, dhanka kale noqon kara in dhibaato kuwa keeni kara oo masiibo noqon kara.
Guddoomiye, saacaddan oo aad nala hadlayso roobku ma ka da'ayaa gobolka Shabeellada Hoose, hadday tahay degmooyinkiisi iyo hadday tahay tuulooyinkiisi iyo hadday tahay xaruntii gobolka Shabeellada Hoose? Bal si guud ma istaagay roobkii mise weli wuu daaya?
Roobka markuu tuulo ama degmo markuu ka istaago, degmo kale ayuu ka socdaa. Gobolkuna waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn. Hadeertaan aan kula hadlayo degmooyin badan ayuu ka da'ayaa roobka, degmooyinka qaarkoodna wuu ka joogsaday, laakiin daadadka ayaa waxay yihiin biyo webiga oo saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhayo, oo daadadka maadaama roobabku ay ka da'een dhanka iyo meelaha ay ka yimaado webiga uu ka yimaado oo dalka Itoobiya oo ay u badan yihiin roobab mahiigaana oo ilaa hadeertaan aanan kala joogsanin ay ka socdaan, waxay sababi karaan inay jabsadaan oo magaalooyin badan ayaa cabsidaas ay ka jirtaa, oo gobolka Shabeellada Hoosena ay u badan tahay degmooyinka laga yaabo inuu ku fataho webigaasi. Marka taxadar dheeri ayaan muujinaynaa, sidoo kale baaqiyada ayaan diraynaa in loo diyaar garoobo dadkaasi fatahaadaasi ay saameynta ku yeelan karto. Maantana sidaan ognahay fatahaadda keliya maahan inay dadka dhibaatada ay ku hayso, laakiin markii hore ayayba barakacayaal ahaayeen, deegaanadoodii ay kasoo barakiciyeen nimanka nabadiidka oo dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Marka waxaan ku baaqaynaa in si degdega loola soo gaaro waxa ay kaga gaba lahaayeen qobaha iyo qabowga iyo roobka da'ayo, waxay kaga gaba lahaayeen dad kasoo barakacay deegaanadaasi. Sidoo kale raashinkii emergency-ga ah in lala soo gaaro dadkaasi, sidoo kale in loo helo dadkaasi daawooyinkii ay u baahnaayeen, maadaama ay cimilada markii saan oo kale isku bedesho roobabkan ay da'aan ee cudurro badan ay ka dhalan karaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in si degdega dadkaasi loola soo gaaro waxyaabaha gargaarka ay u baahan yihiin.
Way guddoomiye, roobkan dayrta ee ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka, gobolka Shabeellada Hoosena uu ka mid yahay gobollada uu saameynta ku yeeshay, roob sidan oo kale ahi marna ma ka da'ay oo taariikhda adigu ma xasuustaa?
Taariikhda waxaan u malaynayaa beertii biyo badan ayaa ugu dambeysay roob midkan oo kalaa. Roobab kale waa ay soo mareen waqtiyo kala duwan, laakiinse midka maanta da'aya waa mid aan maxaa lahaa haddana laleeyahay weli ma aysan dhamaystirmina, meesha ugu sarreysay ma aysan gaarin, oo laga yaabo inay roobabka intaan kasii bataan oo maalinba maalinta ka dambaysan uu sii kordhayo. Waa midka ugu badan ayaan dhihi karnaa, inkastoo fatahaadaasi ee dhowr jeer ay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye ay ugu dambeysay fatahaadda ugu badan ay ka dhaceysay, oo magaaladii oo dhan inta u badanba ay biyaha ay qabsadeen, laakiin hadda midaani waaba kasii daran tahay midaas ayaa la sheegayaa, inkastoo la sameeyey in ka hortagyo badan, meelihii webiga uu kasoo jebi jirayna dhismooyin laga dhisay oo lagu difaacayo inuusan webiga uusan soo fatihin. Laakiin intaasoo dhanba webiga hadda wuu sii dhaafayaa oo maalin marba marka kasii dambeyso wuu sii kordhayaa, laakiin meelihii uu kusoo jebi jiray markii hore ama meelaha ay webiga uu kasoo fatihi jiray waa la daboolay, intooda badanna waxaa lagu dhisay dhismo adag oo uusan biyaha kasoo jebi karin. Laakiinse hadduu butaaco webigii oo uu ka bataba meeshii uu waagii hore uu joogayba, hadda waxay noqonaysaa inuu soo jabsado karkaaraha oo cidina aysan celin karin. Marka taas ayaan anaga taxadarkeeda iyo in digniinta aan ka bixinaynaa.
Way dee gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid ahaa gobollada xagga beeraha qaniga iyo wax soo saarka ku ah. Xaggii beerihii wax xog ama ka haysaan mise waxaa ku mashquulsan tihiin sidii aad nafaa bini'aadanka u badbaadin haydeen?
Beeraha waa saameyntu way ku yeelanaysaa, oo beerihii dalaga ay ku yaaleen kala duwan, midba dalaga markaasi xililaha ah ha ahaato ama se ha ahaadaan dalagii kale ee joogtada ahaa sida geedmiroodyada kala duwanba ka baxaan, intaba saameyn way ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay geedmiroodka waaweyn xataa haddii biyuhu ay ku raagaan wuu dumayaa. Sidoo kale geedaha kale, dalaga kale ee xilliyada kala duwan ka baxa gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi mar hore ayay saameyn ku yeelatay, biyihiina ay qaadeen, maantana laga yaabo inayba baabi'een dalagaas intooda badan. Annagana waxaan ku mashquulsannaha hadda waa un badbaadinta nafta, badbaadinta maxaa la hantida maguurtada ee ku yaalaan magaalooyinka, iyo sidaan xoolaha iyo maalkaba aan u badbaadin lahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee leeyihiin ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guddoomiye, adigoo soo koobaya, maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadkii weli degaanadii ku sugan ee ugu dambeysa aad u diraysa maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo dowladda federaalka oo ay ugu horeysay hay-adda maareynta masiibooyinka waxa ay tahay inay shacabkaasi Soomaaliyeed si degdega uga soo gaaraan oo ay jawaab celin rasmi ay ka bixiyaan deegaanada kala duwan ee gobolka uu ka kooban yahay ee fatahaaduna ay saameynta ay ku yeelatay, roobabkaani mahiigaanka ee da-ayana ee dhibaatada ay u geysteen, inay jawaab degdega ay kasoo bixiyaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa in hay-adaha kale ee ka shaqeeya gargaarka qaybahooda kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed ha ahaadaan amase in hay-adaha caalamiga internationalka iyo NGO-yada ka shaqeeyaan gobolkaba, intaba waxaan u baaqayaa inay arrintaasi falcelin rasmi ay ka sameeyaan oona ay si dhaqsiya uga soo jawaabaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkana waxaan ugu baaqayaa reer Shabeellada Hoose in ay ka fogaadaan meelaha webiga laisleeyahay wuu kasoo fatihi karaa. Sidoo kale meelaha godadkaana la iska ilaalisho in deegaan laga dhigto. Sidoo kale dadka haddeertaan ku suganna inay ka fogaadaan meelaha ay suurtagal tahay inuu webiga kusoo fataho oo webiga hareerihiisa dadka deganna ay baneeyaan. Maxaa yeelay wakti kasta ayay suurtagal tahay inuu webigaas soo fataho, dhibaatana uu geysto ayadoo la jiifo, ayadoo aanan markaas loo diyaarsaneen, kadibna uu meeshaasi go'doon qof ku noqdo uuna ku dhinto. Intaasoo dhan waa suurtagal. Marka in laga fogaado ayaa ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaanteeda ee gobolka Shabeellada Hoose ku sugan. Marka reer Shabeellada Hoose taxadarkaas ha muujiyaan, khaasatan dadka webiyada dhinacyadooda degan iyo meelaha biyaha ay maraan ee daadadka soo mari jireen. Dadka ku sugan tuulooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa aan weliba aan u dhoweyn, laakiin dooxyo iyo meelay biyo soo maraan. Daartii biyo badantii waa la ogaa sida ay biyaha ay u gaareen ama meelaha ay mareen iyo deegaanada ay mareen. Intiiba suurtagal ayay tahay maanta inay soo maraan. Marka in taas laga taxadaro ayaan ugu baaqaya. Aada iyo aada umahadsantiin.